Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baakhiyarta qiimaha qaayaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada nagala socotay, kuna soo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadeena gaarka aad uga barateen inaad ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkeenan gaarka maanta waxay noogu martiya aqoon-yahan ahna siyaasi xeel dheer Cabdirashiid Jaamac Yuusuf, oo ah siyaasi ku xeel dheer siyaasadda Somaliland, isla maraantaana ahaan jiray ama xogayihii urur siyaasadeedkii Xaqsoor, afhayeenkii Xaqsoor. Daawadayaal, barnaamijkeenan waxaynu kaga hadli doonaa arrimo badan oo khuseeya xaaladda guud ee dalka. Marka hore waxaan jecel inaan kusoo dhaweeyo Cabdirashiid. Cabdirashiid, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waa mahadsantiin. Telefishinka Somaliland Space Channel waa telefishin aanu saaxiib nahay oo runtii ah telefishinka ugu horreeyay dalka. Waana mahadsantiin.
Aad baan kugu mahadnaqanaa Cabdirashiid Jaamac Yuusuf fursadda qaaligaad nagasta waqtigaaga inaad nagala qayb qaadato barnaamijka. Cabdirashiid, bilow barbilowga barnaamijkeena waxaan jecelahay marka hore, maadaama uu tahay aqoonyahan in badanna si weyn uga warhaya siyaasadda guud ee dalka, bal inaad kolka hore ka warantid xaaladda guud ee maanta dalku marayo adiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii dadku Ilaahay ninba sibuu u abuuray oo uu khuluq baa jira uu dadku ku abuuray. Anigu dadka suu tafaa'ulka ka taliya, xagga rajaxumada dadka istaaga, kastoo aan amba mucaarad ahaada amba, laakiin rajaxumada dadka khaybat alamalka jecel ma yihi. Dalku meel wanaagsan buu marayaa, xukuumad baa jirta, walayaal ha iska muddo dhaafeene sharciga soo dabaala ayaa jira. Nimco iyo roob aan onkod iyo dabayl midna lahayn ayaynu haysanaa. Kolkaa runtii guud ahaan dalku waa sidaa aan idiin sheegay. Wixii siyaasadiina waa halkeeda oo runtii siyaasad
Laakiin dalku meel fiican buu maraya. Waan gartay Cabdirashiid, si fiican baan u fahamnay. Runtii waxaad ahaan jirtay afhayeenkii urur siyaasadeedkii hadhay ee Xaqsoor. Doorashada urur siyaasadeedka uu soo galay doorashooyinkii golayaasha deegaanka, dhibaatooyin badan baa jira iyo cabashooyin badan iyo tabashooyin badan. Runtii markii laga soo gudbay cawaaqibka ama marxaladda laga soo gudbay, adiga ka Cabdirashiid ahaan fikirkaaga doorashadii kabacdi maxaa isbedelay baad odhan kartaa? Maxaa soo kordhay wanaaga? Maxaase halkiisa hore kasii?
Marka runtii la taabto dalka horumar dhinacyo badan ah oo taa ay ugu dambeysay EU-du ay la saxeexatay inay wixii
Heshiiskii u dhexeeyey baad ka wadaa Midowga Yurub iyo Somaliland.
iyo Somaliland. Siyaasadda arrimaha dibadda oo si mug leh kolkii hore wasiirkii hore hayay iyo iminkoo nin ruug cadaaya loo dhiibay, iyaduna xawli wanaagsan ku socota.
Markaa waxqabad baa siyaasadda arrimaha dibadda oo ballaaratay baa ka dambeysay iyo heshiisyada ka dhacay.
Ballaaratay ayaa ka dambeysay iyo heshiisyada.
Waan gartay Cabdirashiid Jaamac Yuusuf. Sidoo kale waxaan jeclaan inaan ku weydiiyo, runtii xusbi urur siyaasadeed mucaarida ayaad ka tirsanaan jirtay, welina waxaan filaya inuu fikirkaaga isbedelin oo aad nin mucaarida aad tahay.
Nacam.
Xukuumaddu waxqabad ballaaran bay soo bandhigtaa oo ay sheegto inay waxyaabo badan dalka ka qabteen. Adiga ka Cabdirashiid ahaan maxaad aaminsantahay in xukuumaddu qabatay, maxaad aaminsanaysaa inaynay qabanin?
Xukuumaddu wasaaradahana way lagxaan bay ku hor samaysay, jidka hormaraya eena ilaa iyo khayriyadana way dhigtay. Horumar kale oo Hargeysa ka muuqda oo nidhaa kaasaa la sameeyey oon aqalada wasaaradaha ahayn ma jirto. Maciishaduna way ku kacday dadka, waddooyinkanu maraana habeen iyo maalin taayir laguma hadhin. Marka halkan aan joognay caasimadda horumar la sheego oo dhagxaantaa wasaaradaha lagu sameeyey Iyo baabuur cadcad oo wasiiradu wataan oo lagu aad mooday in lagu cashariyey mooyaane, waxaanu taabano oo runtii iminka ayuu wasiirka arrimaha gudaha iyo maayarada iskugu yeelay eela bilicdii Aan hagaajino oo weliba wuxuu isticmaalay waa nin feedha qaawan ayuu magaalada way feedha qaawantahay.
Aan hagaajino. Waa gartay. Waa gartay. Marka wax qabad u baahan leedahay.
Haa, wax ka bay u baahan.
Waa garanay. Runtii waxyaabaha kale ay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ka mid ah oo inta badan oo waxyaabaha uu ku faana ka mid ah in horta dalka waxqabad ballaaran ay ka sameeyeen. Waxay sheegeen in madaaradii oo kale la dhisay oo ugu dambeeyey furitaankii madaarka Hargeysa oo kale, ka Berbera oo kale, saasileeg. Sidoo kale in intii uu xilka hayay dee ciidamada loo kordhiyey mushaharka, macallimiinta laga daayay oo kale, macallimiinta mushaharka loo kordhiyey, ardayda dugsiyada hoose dhexe laga dhaafay maxay ahayd lacagtii fiiga laga qaadi jiray. Waxyaabaha markaad u fiirsato adiga ka aqoon-yahan ahaan, miyaad odhan karin waa guulo waaweyn oo dalka darajooyinka iyaguna la qaybiyey, miyaad odhan karin waa guulo waaweyn oo dalka usoo hoydo xukuumadda ku ammaanantay?
Waxaa adeer guuldarradaasoo dhan inaanay waxba jirin muujinaysaa. Min 17 jir ilaa 21 jir dalka cisho dhow way ka dhammaanayaan. Caa'ilad aan laga ooyeyn iyo qof aya meel aan laga tahriibayn ma jirto. Ninkii iminka halkan ila fadhiyey oo u dambeeyey inankiisii ayaa habeen hore tahriibay iyo lix wato. Adhaxdii Somaliland ee from 17 to 22 ayaa ay tahay in wax loo qabto. Midda ma dafirsanin.
Marka markaad leedahay da'da 17 ilaa waxa ka dhammaanaysa dalka, maxaad u jeedaa?
Haa, waxaan u jeedaa way tahriibayaan oo saxaarahaasay ku dhammaanayaan, horena uma dhamaan.
Ma waxaad waa dhalinyaradii markaa waxba looma qaban baad ujeedaa?
Maxaa loo qabtay? Anigoo lixdankii ku dhow waxqabadkaygu hay dambeeyo min jaamacadda la dhaafay haddu muu geli lahaa oonu arki lahay.
Waan gartay.
Waa magaaladuba waa wada jaamacad ilaa layska bixin karin.
Cabdirashiid, sidoo kale xukuumaddu waxay ku faantaa inay tiradii ugu badnayd ee dhalinyaro ay xukuumaddeeda ku dartay.
Isug. Haa,
Taa iyada maxaa la odhan karaa?
waa tir isku qabsadeen shaqaalaha hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda maaliyaddu isku riixriixaya. Orod ka soo hel xafiis walba oday gaboobaa qabqabsanaya ayuu jooga iyo nin la yidhi u xigtaanu nahay.
Waan gartay. Wasiiradan la idhaaho dhalinyarada ay ka tirsan yihiin haddana xukuumadda ku jira, miyaana qeyb dhalinyarada ka mid ah loo qabtay?
Waa qurba joog, ma ku garanayaa? Waa nin qurba joog oo qurbaa ka soo shaqa tegay, lacagtana dib u dira oo halkan ka shaqeeyuu dib u dira.
Waa gartay.
Hadalkii waad iga dooxday intan qarinayay. Waxa weeye waxqabadka aanu ku muqaarin la ah in dhallinyarada laga joojiyo tahriibka waa qodob. Qodobka labaad, nimanka saraakiishee la siiyey ee darajada, waan arkoo korneylka halkaa marayo, jananka raggan ka kale mijirka caynka mushahaaradiisiina ha loo sameeyo, laakiin culays unbaa dee lagu kordhinay.
Markaad leedahay darajada iyo mushaaharaadka hala iswaafajiyo, maxaad u jeedaa?
Haa,
Ma darajooyinka iyo mushaharkii la qiimaha
dhaqaalihii dalka inta lasoo koobo baabuurtan cadcad iyo biibaadan iyo waxa layska daayo iyo baloodhadan la iibsanayo, waa in nimankan ile nimankii korneyl buu ninkii oo waa kan korneyl sumuni qaadanayaa, muxuu ku shaqeey?
ah War markaa mushaharkii loo kordhiya
Dee mushaharkii loo kordhiyaa uu la derajadu la korta, ma garata? Waanan ku ammaanay runtii oo horta dee qurux baaba yeelato. Annagii baa qofkii cisho horena waa sheegay, haybad baa nimankii fuushay, ma garata?
Hawsha.
Wax dowladihii hore ku dhiiran lahaayeenna way ahayd. Hadalka halkiisa marka loogu
Sax.
hebel baa xun iyo shaksi baa xun iyo hebel baa meesha joogiyo heblaayaa joogto oo layska abbaaraana oo muraadaha laga yidhaahna, anigu ammaanu ma arko. Kuwa goor walba hebel baa caynkanaya ee farta ku fiiqa, hadduu wasiir yahay iyo hadduu madaxweyne yahay, waxba hebel la abbaaraa macna male. Oo weliba intaad kursi ku soo fadhiisato adoo nin weyna tidhahda hebel baa sidaas iyo hebla hebel wuu joogaaye hebeloo wax tooso annagu tanu leenahay. Ragga carabka lagu hayo, carabka dadka iska jeediya, maalinba nin baa haya. Ma fahmi? Kolkaa waxa weeye wax la'aanna maaha oo dee bacdina may dhigin, inamanay boobinoo dee doorashay ku tiri iyo food.
Oo laba madaxweyne oo isbedelay oo labadaba la doortay ayay ahayd, laakiin ballanqaadkii ay dhigtay rubuc may oofin. 25% ballanqaadkii Kulmiye iyo xukuumaddiisu may oofin. Ceebteeduna waa tahriibta. Car tahriibtaa waxa ka qabato. Ninka inamada qaada halkan buu jooga, Wajaaluu fadhiya, Jigjiguu jooga, halkaasuu jooga. Nin baa iga warramay inankiisa 148,000, 90 qofkiiba 1500 buu ka qaataa. Waa la yaqaan. Addis Ababuu joogaa, safiir baynoo jooga, waa loo sheego wal war ninku waa kaa. Ceebta madaxweyne Siilaanyada taallaa waa taa. Jiilkii yaraaye wuxuu tari lahaa, isagu wuxuu cunayeyna soo cun, wuxuu cabayeyna soo cabay, saakana kursi buu ku fadhiya. Mee ciyaalka?
Cabdirashiid, waa xaqiiq inay dhalinyaro badan dalka ka tahriibeen, waana wax cad oo aan la dafiri karin. Runtii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo markii ay ballanqaadka sameynaysa waxaa ka mid ahayd inay dhalinyarada shaqo abuur u samaynayso. Imikada lafteeda iyadoo waxay ku faantahay inay dhalinyaro badan ay shaqo siisay. Xaqiiqda meesha taalla marka si caadiya loo eego, waxay dhalinyaradu ka tahriibayaan waa shaqo la'aan, iyagoo wax soo bartay aanay shaqo helin, taasaa ku kalifisa inay tahriibaan. Dhinaca kale marka laga eego, miyaan la odhan karin dhalinyarada laftarkoodu waxay gabeen kaalintii ay shaqooyin iyaga laftarkoodu ku abuuran lahaayeen, maadaamay ku jiraan rag badan oo aqoon-yahaniin oo wax soo bartay?
Mee runtii waa wax dee waxaabay horta ku qaldan yihiin. Nin yidhi tahlukad ayaan gacantayda ku doonanaya, horta wax loo maara dhigaya maaha. Qofka biniaadmigii wuu hamiyaa, wuu doonaa, digaroguu yidhaahdaa, laakiin dee wax dilaya ma doonto. Ta dhalinyarada ma siinaya leg runtii, hadduu wax bartay iyo hadduu suuq joog yahay labadaba waxay gelayaan tahlukad. Ilaahayna wuxuu yidhi tahlukad ha ku doonanina biaydiikum wa arjulakum, oo taasi iyadu tu garowshiiyale maaha. Laakiin wixii waa ibtilo taagan, ibtiladii taagnayd ee dalka ka taagnaydina madax bay leedahay, xukuumad bay leedahay, golayaal bay leedahay. Golahani wuxuu ku mashquulsan yahay siduu mushaharada u kororsan lahaa, aroor walba siduu mushaharada u kororsan lahaa, waktigana u kororsan lahaa. Waa labada gole, guurtida iyo baarlamaanka. Xukuumaddana way ka soo dhigan yihiin oo doorasho say u qaban ilaa la kordhiyo. Aniga aragtidayda iima muuqato. Waxaa ka horreeya war inan ka yaree 17 jirka ee cisata shabaabkiisii bilaabay, teenagekiisii wanaagsan, wax u qabo, tus, tawciyadu samee, tanaad sheegaysa u samee, meel walba u dhig, lahad. May fahmin runtii nin dee odaygu raa'idku الraa'id laa yaktub cala alahlu baa layidhi, ninka sahanka haya. Waxa muuqataa wax dhaqanka Soomaalida, ninka geela iyo maatida haya ee soo arooriya ee ceelka keena ma cabo ilaa uu carruurta dhergto oo geelu cabo oo maatida fusho, ma cabo. Hadda waa isagu wuu oomayi, wuxuu geelaa fulaya, carruurtaa fulaya, dumarkaa fulaya, shuyuukhda waaweyn baa fulaya. Markay intaasi ka dhaqaaqduu cabaa. Xukuumaddan iyadaa horta gorofkiibaa haysatoo cabaysaba, ciday weli u hambaysana maanaa. Meesha hadalka yaalla waa ka anigu ma garaabayo dhalinyarada. Saddex masalo oo uu rasuulku ku darsaaray ummadiisa ayay saddexdaba gafeen ninka tahriibaya. Kow, nasriga ninka doonaya ee inuu guul helo rabaa waa inuu sabraa ayuu rasuulku yidhi. Haddaad doonaysa inaad guul gaadho, u samir. Haddaad doonayso kurbadaa ku haysa inaad ka baxdo, Alla ka baqoo, farajka wuu ku xigaayay. Ilaahayna wuxuu yidhi inna maca alcusri yusran fa inna maca alcusri yusra. Cusri kasta yusriga laba yusrigaa ka taate horta iyaga anigu garowshiiyo ma siinayo, laakiin dee me waxay leeyihiin madax bay dalku leeyihiin iyo waa mijo iyagu
Iyaga laftooda waa inay qaacidooyin ka raacaan.
Waa loo shaqeeya, waa la tusaa, waa la hagaa. Xukuumaddii u xagaysay ee wax waday weli kaarta bay keeneen, afar bay iskugu keentaa maaso.
Waan gartay, si fiican baan u garanay kaalinta waxqabada ee dhalinyarada. Runtii si fiicanna waad u faahfaahisay, Cabdirashiid Jaamac Yuusuf. Inagoo waxqabadka xukuumadda ku jirna aan dhinac kala fiirin. Runtii xukuumadda waxaa loo doortay inay dhinacyo badan wax ka qabato, ha ugu weynaadaan arrimaha asaasiga, arrimaha bulshada, caafimaadkii, waxbarashadii ayaa soo hoosgalay. Markaad eegtid saarka kale, dhinacyada kale, waxbarashadoo kale ama caafimaadkoo kale, iyaga maxay ka qabata oran kartaa xukuumadda?
Ninkii wasiirkii caafimaadka ee hore, Xuseen, Doctor Xuseen, wuxuu ka qabtay oo waa ninka keliya ee waxqabad cad lahaa meel walba dhigtay ninkaas. Kan Hargeysa ilaa tikeliyaha lagu sufeeyey ilaa tu walba oo dadka kharash badan ka geli jiray. Nasiib darro waa tii dee, waana dad badan oo jaraa'idka waa laga dhawaajiyey ninka waxqabadkiisa iyo erigiisu. Taa taasi waa taa. Wasaaradda waxbarashada runtii wasiiraddaasi waxay gaarsiisay samada, laakiin iskuul badan oo la dhiso tayadiina inay raacdo weeye. 9000 oo iskuuloo dhistoo bilaa taya ah, afar taya labaad ya. Ta kale, technical school, dadku farsamadii gacanta, CTC ee halkan ahaan jirta, technical instituteski, xirfadlayaashii la soo saarayay ayaa loo baahanyay. Mid bal ii sheeg, kii Burco, technical institute-kii Burco, kan Hargeysa, ku kasta qaar lagu daro xirfad leh soo saara. Waxaa inoo shaqeeyaa waa Orome iyo Xabashi iyo Koonfur jaarka dhinac kan muxuu ahaa wastaada hebel kabalaadka. Bal u fiirsadoo idinku magaalada kale xirfadlayaalba meli, wixii lagu soo saari lahaana ma jirto, waana tacliim.
Iminka qodobka caafimaadka haddaad ku noqotid, waxaa jirtay in dhowaan ay dalka ka baxday hay'addii la odhan jiray MSF oo gacan ku haysay cisbitaalka guud ee magaalada Burco, oo runtii ahmiyad weyn u lahaa dadka ku nool goboladaasi bariga iyo gobolka Togdheerba. Dareenka ka bixitaanka hay'adda MSF iyo kaalinta muhiimkee soo banaanaatay iyo waxqabadka dhinaca caafimaadka ee xukuumadda haddaad isku salayso, maxaad odhan kartaa?
Runtii MSF waa taa way ka baxday. Waxa uu wasiirka khaarijigu maalin shalayto raadi waraysigu bixiyey markuu Nairobi tegey, wuxuu yidhi: "Maan arag madaxdooda sare, laakiin nin baan arkay, waananu ka wada hadlaynaa, waxay u baxdayna waanu weydiin doonaa." Kolley sabab la'aanna.
Waxay sheegtaa in midaro iyo Soomaaliya o dhan bay isku dartay.
Haa, anigu waxaan u arkaa markii ninka iga tegaya ee Soomaaliya ila nisbaynaya hay iska maqnaato. Inagu Soomaaliya Ilaahay baa naga badbaaday, nabadgelyaa jirta. Burco waa meelaha ugu nabadgelyada weliba waa meel hawlaha nool oo meelo badan oo ku xidhan oo ilaa sidan oo dee dhul badan lagaga yimaado, waxbana kama dhacaan, waana meel nabdiya. Dee kolkaa riman sabab doonayay ay nagu cambaareeyaan ayaa runtii anigu u arkaa.
Runtii gaabkaa soo baxay ama kaalintaa baranaatee waxqabadka dhinaca caafimaadka ahmiyadda weyn u lahayd bulshadaasi reer Togdheer iyo barigaba, maxay tahay waajibka ka saaran xukuumadda?
Waxaan ku boorinayaa runtii, anigoo wasiirkii hore la shaqada laga fadhiisiiyey ammaanay, wasiirkan joogana saaxiib baan nahay, waana nin mutacalima oo weliba gatis leh, ku dhac leh. Markaa waxaan ku boorinayaa inuu beddelkii dadkaasi wixii loogu beddelayay amba xukuumad ahaan ha u diyaariyo amba cid kale hala kaashado, Inuu sida ugu dhaqsaha badanna waa kaalin lagu bannaanaatay loo buuxiyo ayaan ku boorinaya.
Waan gartay. Weli intaynaan ka bixin xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Siiraanyo, maadaama dad mucaarada tahay, waxaan doonaya inaan chance uga faa'iidaysano oo bal fikirkaaga adiguna aad ku cabirtid xukuumaddan Axmed Maxamed Axmed Siiraanyo hogaaminayo, madaxweyne Siiraanyo. Kolka hore maxaad odhan kartaa xukuumadihii hore way kaga duwan tahay?
Xukuumaddani runtii xukuumadihii hore waxay kaga duwan tahay dhowr marxaladood. Haddii dib loo eego, dee xukuumadihii hore midiba meel ayay keentay. Waxay kaga duwantao kow ahoo la dafirayn, sidan kolkii horeba hadalka ku baadhay, madaxweyne la doortay iyo laba madaxweyneo la doortay baa isku bedelay. Kuwaa kale shirbeeleedyo iyo wax iyo waxbay ahayd. Madaxweynihii horena meel buu keenay, Daahir Riyaale Kaahin, laakiin isku hay oo isku ilaali canaankayaab fara badan ayuu tani tu aanan ninna loogula gabanayn baa jirta oo wasaaraddii arrimaha dibaddu ee dowladdani way bannaysatay inay caalamka u bandhigto qadiyadda Somaliland. Anigu runtii ragga from the beginning ku ayidsan baana ilaa
Siyaasadda arrimaha dibadda.
Siyaasadda arrimaha dibadda, ma garatay?
Guulaha laga taaban karo siyaasadda arrimaha dibadda maxaa ka mid ah?
Guulaha laga taaban karo waxaa ka mid ah shirkii 23-kii February ee ka dhacay 2011 miyay ahayd?
Soomaaliya.
2000 adigu ka dhacay England ee madaxweynuhu ka qayb galay ee uu khudbadda ka akhriyey, Shariifkii iyo dowladdii Shariifka 12-kii. Waxaa ka mid ah shirarkii ka dambeeyey ee ka Turkiga ugu dambeeyey, waa Imaaraadka. Waxa weeye
Inta badan waxay ku salaysnaayeen xiriirka Soomaaliya lala yeelanayo.
Xidhiidhka mee sidaynu u kala tegayno. Anigu xidhiidhku dee waa sidaa aynu Etoobiya iyo Jabuuti oo kale wax ka duwan. Runtii hadalka la ismaag taago nin ku dhaci karaana ee wixii waxna dadka waa laga iibin karaa, may fahamtay? Waxna waa dee iska marmaris. Adeer, Somaliland horta nin ku dhici kara waan dib baan u madhoodhaynayaa dee adeer horta ma dhici karo bimacna kelima. Ninkana waa nin weynoo aakhira cumri oo ismelihi wuu ku toobad seegaya hadalkiisa dadka loogu tago. Kolkaa waa wax cad, waxaa kolkaa guulaha absolutely la taaban karo. Arrimaha gudaha laftirkeeda dee in adeer amnigeedu wuu sugan yahay, xagga ha iskala bedbedelo, ha kala wanaagsanaado. Iminkana ninkan hayaa waa nin garanaya shaqada wasiirka. Rag badan oo dowladdii hore oo ay saaxiib yihiin
Maxamed Yunis, Maxamed Biixi Yunis.
Iyo wasiirka arrimaha guduhuba Cali Maxamed Warcade, waa labadaa wasaaradoodba runtii waxay heleen raggoodii.
Waan gartay. Runtii kaalmahan ama xilalkan iminka ay nimankaas hayaan rag bay kala wareegeen. Runtii xukuumaddan inta badan waxaa lagu dhaliilo waxaa ka mid ah inay tahay xukuumadda ugu isbeddelka badan leh xagga mas-uuliyiinta iyo isku shaandhaynta wasiirada. Adu markaad aqoon ahaan ku qiyaasto ama si siyaasadaysan aad u eegto, inta badan isbeddelku madaxweyne Axmed Siilaanyo ku sameeyo golihiisa wasiirada maxaa sal u abaad odhan kartaa? Ma waxqabad la'aan, ma ragga uu loo dhiibay xilalkaasaan noqonin kuwa ku munaasiba, ma marka dambe isbedelaan? Bal si siyaasadaysan adoo u eegaya, maxay salka ku haysaa isbeddelka faraha badan ee lagu sameeyo golaha wasiirada ee Axmed Siilaanyo?
Horta anuu mabaan moodayn inay tahay tii ugu badnayd inay tahay. Aqoontayda se waxaan u malaynayaa uun marka qofka dee laguma eeg raashinkaa la dhadhamiyaa, raashinka maaragta ayaa dee la dhadhamiyaa, milix inay milixdu ku badan tahay iyo inay ka yar tahay iyo inuu gubtay iyo in kale.
Horta markaad wax u dhiibayso dee ma dhadhaminaysid dana gartiisana yeelay. Qofaad isleedahay kartiyood cagoydoo caynkaasaa xil loo dhiibaa xilkii ku ballaadha. Anigu runtii ceeb aan idhaa hebel baa xun iyo heblaayaa xun iyo hebel waxa lagu eriyey xumaan iyo midna ma ogin, laakiin waxaan isleeyahay uun dee ninka markii xil loo dhiibay ayay qaarra ku ballaadhato ay xilkii, ma garanaysaa, qaarra ay siday ahayd. Innaga laftirkeennuna dadkan waxay jecel yihiin kolba oo anigu runtii wasiiro badan oo dabagalay oo laftirkeygu aad u dhaliilay ya dee dhaliilaha dibadda laftirkeeduna dadka cudur laftirka cudur ayay ku yihiin.
Waa gar. Ayay ku yihiin. Waa
Oo aniga laftirkeyga qaar baan dhaliilay, waxba iminka magacaabi maayo.
gar. Marbay galaaf, marbay galaaf.
Mar bay kala afaqan markaasaas.
Waan gartay. Cabdirashiid Jaamac Yoonis, aad baan kugu mahadnaqanaa mar kale. Runtii xukuumaddan haatan joogta waxay ka dhalatay xisbigii Kulmiye oo ahaa mucaaridkii ugu weynaa dalka markii xukuumaddii Riyaale ay joogtay. Runtii waxaa la odhan jiray waa mucaarid adag, xukuumadda aad u dhaliili jiray, dhaliilaheeda aad u soo bandhigi jiray, in badanna ka hadli jiray arrimaha taagan. Maanta markii xukuumaddii Kulmiye xukuumad noqday uu dhashay, waxaa meesha ka baxday kaalintii mucaaridnimo sida in badan dadku aaminsan yihiin ama la sheego. Laga yaaba in adigu qudhaad fikirkaa kula raacsantay. Xisbiya may baabi'in, ururo badan baa la furay, ururo badan baa isdiiwaangeliyey. Waxaa ka soo baxay saddex xisbi qaran oo Wadani, UCID iyo Kulmiye. UCID iyo Wadani waxay ka mid yihiin xisbiyada mucaaridka. Kaalintii mucaaridnimo ee awoodda badnayd ee Somaliland lagu yaqaanay maxaa wiiqay baad odhan kartaa?
Horta runtii wixii aad su-aali weydiinaysay ta ugu wanaagsan ee aan runtii waad idambaysiisay oo waad xeejisay waxa weeye waxaa horta sababay dowladdan mucaaradada Kulmiya. Waa runtaa mucaaradad adag baa, haddana mucaaradad ha wada ahaatee wadarrida unbayna riyaalahaydoo wax wada sax ahoo ay unified ah may ahayne.
Waa gar.
Taa Cali Gure baa cashoor joogo mucaaradadeeda iyadaa sidata buu yidhi xukuumadda Kulmiya.
Waa gartay.
Sidaa iyadoo ah tartankii la galay laftirkiisa xukuumaddu gacanta kalamay bixinoo dadka iskuma eegin ee way naqaysatay naqwa.
Waa ururadii soo baxaya.
Haa, mar hore iyo mar dambaba waxaa la reebayey kolba ninka xayraanka ee la isleeyahay indhuhooda ka soo ridi, ma garatay?
Haye. Haye. Waa gartay.
Annaga badheedh baa nalagu reebay kuwa naga horreeyey u dhis, haa, naga xaqsoon u dhisiyo raggii ragga ahaa ee dunida ninba meel baa lagaga yimi.
Idinkoo xaqsoora. Waa gartay.
Labadan urur xusbi ee la soo saaray, anigu laba xusbi oo kolkii hore lasoo koolkooliyey ayaa mucaarad adagoy noqonayaana ma jirto.
Waa
Nimankii golaha ahaa ee ayaamaha dhaweyto tafaxaytayna iyaga laftirkoodiina sibay wax ka yihiin, meelay wax kaga sibqeenba.
haye. Waa gartay. Markaad leedahay waxbaa ka siiya, maxaa bal halkaa?
Waxa weeye ma de horta golahu ayay ahaa ka isha xayiiga meesha.
Ha, waa golihii samaysmay, golihii wadatashiga toosinta qaran.
Haa, goli wadatashiga iyo toosintu niman dhib yar may ahayn, madal iyo cilmi kale ayaa yimid meeshii.
Haha. Haha. Haye. Waa magacii ay bedeleen.
Haa, may fahamtay?
Haye. Waan gartay.
Kolkaa anigu faragelin ya wax la bedbedela haddaad aragto faragelin iyo aqraad kale oo aan isku maaragtay
Haha. Ha. Ayaa jirta. Ayaa jirta baad leedahay.
ayay iila muuqatay. Way jirtaa ma odhan way iila
Oo kula muuqda. Waan gartay.
labadan isku tegey ina
Waa xisbiyada mucaaridka.
isku tegey la yidhi cishadii dhaweyto waan isku tagay. Aniga qof bini aadmigu inuu baydhbaydha maaha, waa aniga fikirkeyga.
Fikirkaaga. Fikirkaaga. Haye.
Laba wax ayay kala iibsanayeen.
Ha. Haye.
Ninkaa Ciro, ninkaa Faysal iyo Cali Gureega kaa fadhiistee
Haye.
habeen walba kugu haysta labaad golaha wakiilada ya ee iska jeedi ayuu ahaa.
Haye. Waan gartay. Haye.
Faysala waa ninkaa in badan baa soo wada joogteeni ya iminka waxaad intaad la heshiiso waa laysku kaaya diray ayay aniga iiga soo baxday statementkii Faysal.
Waan gartay. Waan gartay. Markaad qiyaastay. Haye.
Ninkaasoonu soo wada shaqaynoo muddo soo wado caynkaa oo laysku kaaya diray.
Halkaana heshiis ma yaallo. Cabdiraxmaanna intuu isku haysto guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha golaha iyo guddoomiyaha xusbiga Wadani, ilxayiig kuma jiro. Dee ninku waa anigoo kale ya markuu kaa ka tago habeenku tafaxaydinaya, intuu kaa hayo inuu dhiiradaa waa habeenka xalaaji. Waxaana leeyahay mooshinkan imanka jariiradan lahayno ku qoran ee la leeyahay baarlamaankii baa soo dhigay, waa ninka ku ciijiya oo ka saara meesha, mucaarad rasmi ah Ha noqdo.
Ha noqday.
May fahmi? Kolkaa dalka wuu xukuumaddu inay laciifiso danta ugu jirta anigu garan maayo. Labadii xusbi ee la soo saarayna haddii ay waa kuwaas waxaa la yidhaahdaa taxaddi. Taxadigu oo labada feedhyahan marka laysku saaro amba labada musaaric ee xoogga waaweyn, taxaddi baa la yidhahdaa. Ataxadda waxaa leeyahay mucaaradad adag waa tihiin laba xusbi qaran, waxba idinkuma haysata. Mucaaradad adag oon golo lala hoos galana jirin, Waddani lala hoos galaana jirin, ha keeneen UCID iyo Waddani oo dalka ha ka badbaadiyeen, oo mucaaradad waxna saxda, waxa saxa ana raacda, waxa qaladka ana si ka badheedha ha noqdeen. Waxaan kolkaa taxadiga ku keenay ma noqonayaan. Faysal halku saaxad ballaadhan buu haystay, wuxuu haystay UCID oo murashaxiinteeda la yaqaano oo isagu guddoomiye ka yahay oo dad badani u soo socdeen. Goluu gala gole. Golaha waxay ahayd waar soo xoojiya adeer garyaalay taqaana, waar soo gala, anaa weel haye iyo kubadda garoon lagu ciyaare, iyadoo weynoo kaalay, inacaasoo kaalay, Xasan Ciisoo kaalay, hebeloo kaalay, hebeloo kaalay, u cidigula dagaalama. Wadaadkanina ilaa intuu buurare la yidhaah Mr Cabdiraxmaan, bacda kulli ixtiraam, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi ee gudoomiyaha golaha, intuu halkaa fadhiyo dhiiran maayo. Waa my own opinion, cay maaha. Hay hay.
Waan garanay Cabdirashiid Jaamac Yuusuf. Runtii su-aasha u dambaysa barnaamijkeena aan jecelahay inaan weydiiyo, maadaama tahay iminka siyaasi madax bannaan, horena saaxadda siyaasadda ugu jiray, runtii in badan baad xukuumadda aad dhaliilo usoo jeedisay ama aad waxyaabaha ay xukuumaddu aanay qabanin aad in badan tilmaamtay. Adiga su-aal shakhsiyan haddaan ku weydiiyo, adiga ka Cabdirashiid ahaan, maadaama nin mucaarida tahay, maxaa kuu diidan xisbiyada mucaaridkaa gasho?
Waxaa runtii waa su-aal wajiiha, waanay imanaysaa oo dee gidaar la taagnaan maayo, way imanaysaa. Mucaarid iyo muxaafid mid ay noqotaba, horta dee meel kaloo noo bannaan ma jirto. Dee ururka yagii baxay baa may garata. Wadahadal xukuumadda iyo xaqsoorku socda oo markii horena bilowday, iminkana albaabadiisu furan yihiin, ayuunbaa sida aanu guddoomiyaha iyo madaxda sare u ku heshiisay aanu ixtiraamayna. Kaasina waa gabaabsi. Insha Allahu tacaala way bila taagnaan.
Meel kastoo xoojin doonta. Waan gartay. Maadaama su-aasha ugu dambeysay ku weydiiyey, waxaan ku siinayaa gabagabada barnaamijka iyo dardaaranka. Maxaad kusoo gunaanaysaa barnaamijka?
Waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaan leeyahay xusbiyada mucaaridkii dhaliil iyo aflagaado igama aha, waa tashjiic, waa dhiirigelin ballaaran. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxaa tiraa lafta jabi Xaragana ha ka tegin, nafta jebi, xaragana ha ka tegin. Waar mucaaridka sharciyeysan baa tihiin ee labada xusbi ee qaran, dhiirada dhuumashada dhabarku muuqdo meesha ka saara. Waxaa ku dhiirataan inaa waxa saxa ana taageertaan, waxii qaladkii ahee mubiinana sutida u qabataan. Hadday canaantiinu noqoto geelba sibir godan, geelba sibir godan. Anigu waxaan leeyahay mucaaradow, waxaa laydinka baayay kaalintiinniina buuxsaan. Waxaan ku gebagabaynayaa oo aan leeyahay oon u dirayaa runtii tahniyad wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, oo laba shir jaraa'id uu qabtay iyo safar uu baxay, intaba wixii uu ku hadlay wax dhaxalgala ay noqdeen. Statementskiisa uu bixinayaana qaar siyaasad iyo macquul ah oo qofka ugu hooseeya ilaa qofka ugu garaad sarreeya fahmayo, kuna dhiiraday inuu yidhaha geed gaaban iyo geed dheerba waan u garaacayaa, khibradaydana waan uga faa'iidaynayaa, ugana yimid 1.8 billion projectka ah uu hayay. Ninkaa tahniyad gaara ayaan. Waxa kale oon adeer bidana gartiisana aan marka hore hadalka wax ka idhaahdo, laakiin derajadu waa haybad. Derajada ciidanka ee la bixiyey waa haybad dalka u soo korodhay. Ciidankana waxaan leeyahay, war makhaadaha la fadhiisanina, makhaadaha.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid Jaamac Yuusuf. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Jaamac Yuusuf oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, ahaana afhayeenkii urur siyaasadeedkii Xaqsoor. Aad ayaan ugu mahadnaqanaa sida waqtigiisa qaaliga nooga sii nagala qayb qaatay barnaamijkeena gaarkeena ku faaqidanay siyaasadda arrimaha gudaha iyo guud ahaanba xaaladda guud ee dalka. Aad ayaan idinku mahadnaqanaa idinkuna sada qadarkiina nooga siiseen inaad ku daawataan barnaamijkeegan. Waxaan idinkaga teganaa aniga iyo Khadar Kaafi Qoyste, tan iyo kulan dambe, babaay.